Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo si toosa idinkaga imaanaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijkeena ciyaaraha waxaynu ku falanqeyn doonaa dhacdada weyn ee aadka loo hadalhayo ee finaalka tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedada dalka oo lagu waday in Talaadada lagu soo gabagabeeyey garoonka Banaadir ee degmada Cabdilcasiis. Barnaamijka waxaa igala qeyb gelaya labada macalin ee Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale labada kabtan, macalin Cabdiqaadir Cabdullaahi Maxamed oo ah macalinka xulka Jubbaland iyo macalin Maxamed Cali Ciise Ciiro oo asna ah tababaraha xulka Puntland, kabtanka Puntland Cabdisalaam Faarax Jaamac iyo kabtanka Jubbaland Axmed Cabdi Cumar. Barnaamijka inta badan waxaynu ku falanqeyn doonaa dhacdadaasi xiisaha badan ee finaalka tartankan oo soo furmay 15-kii bishan, lagu wadana in beri lasoo gabagabeeyo. Marka hore waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka labada macalin iyo labada kabtan. Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha TV.
Ku dhowna.
Aan ka hormaro macalin Cabdiqaadir Cabdullaahi. Macalimu, waxaad nasiib u yeelateen inaad soo gaartaan finaalka tartankan, waxaad la ciyaareysaan Puntland. Bal ka waran diyaar garowga, maadaama hadda saacado qor ay naga xigaan kama dambeysa koobkan?
Bismillaah. Awal maslama dhammaan baaweynta sportska meel kastoo caalamka joogaan, khaasatan baaweynta Soomaalida meel kastoo ay dunida ka joogaan dhammaantooda. Runtii kulankan waa kulan aada u qiimo badan oo isdhexgal bulsho ay tahay, lagu minaha loo diyaariyey gobolada Soomaaliya, dowlad goboleed, lix dowlad goboleed. Horta Ilahay maanta iskale waxaan nimaanay finaalkii tartankii ka socday Banaadir Stadium. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu qanacsanahay sida habka u socdo ciyaaraha. Runtii haddaan nahay reer Jubbaland, waxaan aad iyo aad u taageersanahay amaan soo dhaweynaynaa kulanka finaalka ah. Diyaargarowgeena aad buu u ballaaran yahay. Runtii waxaan u diyaargaroobnay sida ciyaartooyda caalamiga oo kale ah, si toosaan u diyaargaroobnay, habeenii maalin oo u taaganahay tiradankeena. Waana ku turjunaa insha Allah inaan guulo fiican ka gaari doono ciyaarahaasito.
Gartay macalin, waan kugu soo laabanayaa. Macalin Maxamed Ciiro, dabcan waxaad hogaaminaysaa Puntland oo soo gaartay finaalka tartankan, nasiibna u yeelatay. Finaalkana waxaad wajahaysaan Jubbaland. Bal ka waran diyaar garowga ugu dambeeyey oo aad ku sameyneysaan garoonka Banaadir, maadaama hadda nagu soo leeyahay finaalka tartankan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anagu diyaar garowga yagu waa 100%. Aad baanuna u diyaar garownay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegi lahaa koobkan waxa weeye waa koobka isdhexgalka bulshada. Waa bulsho badan baa isku baratay, dhalinyaro badan baa isku baratay. Diyaar garowga iyaguna aad buu u fiican yahay. Waxaanuna ku rajo weynaa inaanu guulo fiican oo qiimo leh aanu ka gaari doono. Annagu waxaanu ka nimi meeshii ugu fogeyd oo kolley maamul goboleedyadu ay ka yimaadeen. Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa haddii Alla aqbalo inaanu guul kala hoyan doono haddii Alla qadaro.
Kabtan Cabdisalaam Faarax Jaamac, hadda Puntland ciyaaro kadib waxay soo gaartay finaalka tartankan. Wuxuu furmay 15-kii bishan. Inta finaalka hadda aadan soo gaarin, ma aaminsanid adiga iyo xulkaad hogaaminayso oo aad u xirantahay calaamada kabtanimo inay soo gaari karaan heerkan?
Wallahi markaan horta marka koowaad waxaa mahad iska leh Allihii dhammaanteen sida nabadda aynoogu sahlayn in halkan ku wada joogno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa qabaqaabayaashii barnaamijka, haddii ahaan lahayd wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Soomaaliya, haddii ahaan lahayd xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo wasaaradihii xiriirka sida gaarka anaga noo soo qabaqaabiyey oo Puntland, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Puntland iyo xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Runtii marka aan ka hadalno ciyaartan iyo filashadeedii inaan iman karno halkan, runtii waxaanu ka qabnay rajo weyn markaanu ka cabir qaadano Macallimiinta iyo juhdigii ay geliyeen, dadaalkii ay la yimaadeen iyo tababarkii iyo siday u soo xuleen dhalinyarada oo runtii la oran karo waa sidii ugu macquulsanayd ay u soo xuleen oo ku soo xusheen. Waxaan runtii ku faraxsannahay inaanu halkan soo gaadhnay. Runtii waxaanu rajaynaynay markii aanu halkan imananay inaanu noqon doono kooxaha ugu dambeeya halkan ku ciyaaraya, laakiin taas ogaalkeeda Allah gacantiisa ayay ku jirtay. Laakiin way noo suurta gashay dadaal badan aanu samaynay, waxaa noo suurta gashay inaanu noqono labada tiim ee ugu dambeeya ee halkan ku ciyaari doona berri.
Waa gartay, Kabtan Axmed. Dabcan Jubbaland waxay ku jirtay Group B oo ciyaarta ugu horeysa, haddaan qaldaneen, waxaad guuldaro kala kulanteen Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddana waxaad joogtaan finaalka tartankan. Markii guuldaradii idinku horeysa ee idin taabatay, ma aaminteen in tartanka aad ka harteen mise aaminsanaydeen in aad sii socon kartaan oo heerkan soo gaari kartaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsantihiin barnaamijka sida wanaagsan aa noogu soo dhaweyseen, waan idinka mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad, barnaamijkan cayaarihii aan u nimid meeshan iyo isdhexgalka bulshada, horta aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin gobolka Banaadir, sida wanaagsan uu noo soo dhaweeyey. Haddii aan barnaamijka guda galana, gameka ugu horreeyey maadaama nalaga badiyey reer Jubbaland, maanan annaga isdhihin waa laidinka badiyey iska seexda ama barnaamij niyad jab saas u weyn maanan dareemin, maadaama aan ku jirnay gruupka labaad. Marka rajadan aad iyo aad u weyneyd, dhiirigelin badan oo xag walba ah oo xataa cayaaro zamani oo waayadii hore ah ee taariikhda nagu xusitay oo ahaa in hadda ka hor saan oo kale Hiiraan inooga badis, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ma isku jirin, laakiin markaas Shabeellada Dhexe unbaa ka badisay. Gameka ugu horeysana markiina laga badiyey, xataa waxaa naloo sheegay cabir ahaan inaan finaalka gaari doono, maadaama waqti hore saan oo kale Hiiraan ay uga badisay Jubbada Hoose, kadibna ay hiigsatay finaalka. Marka barnaamijkaas waxaa waaye annaga maanan oo ka niyad jabin, aad iyo aad aan u soo kabanay, waan rajeynayna inaan maanta meesha joogno aan tagno.
Waa gartay, Macalin Cabdiqaadir. Hadda Jubbaland waxay soo ciyaartay saddex ciyaarood oo mid ka mid ah laga adkaaday halka labada kale ay guuleysatay. Saddexdaas ciyaarood maxaad ku qiimeyn kartaa ciyaartii idinkuga adkeyd oo dabcan ay idinka xumeed xaajadu, ciyaartooyda lagu qiyaasi karaa?
Wallahi runtii saddexda ciyaar aan soo ciyaarnay, mid guuldaraan la kulnay waa runtaa, laakiin isma dhihin waxaad taabateen guuldaro, waxaan taabanay guul dhab ah. Labada ciyaar ugu dambeysaan ciyaarnana runtii wax cabsi aan ma qabin, waxaan qabnay kalsooni 100% oo dhammaystiran xagtiin, sababtoo ah waxaan dareemi karnay ciyaartooyda xilligan taagan ee Jubbaland waxay ka taya fiican yihiin ama ay aad iyo aad 100% ugu taya sareeyaan kuwii ka horeeyey, inkastoo aanan wax rikoord aan sameyn ama koob aan qaadin, laakiin tayada skillska ay leeyihiin ciyaartooyda Jubbaland runtii waa ciyaartooy lagu faani karo, macquulna ah, la dhihi karo waa ciyaartooydii marwayaashii barisamaadka ayaa dib u soo laabtay. Markaan dib ugu noqdo ciyaartii Jowhar iyo Hiiraan, runtii waxaa dardaaran noo ahaa in ay guushii na tuseen reer Hiiraan iyo reer Shabeelle Dhexe. Waxaan aad ugu faraxsanahay ciyaartii aan la ciyaaray Banaadir. Runtii reer Banaadir waa ciyaartooy dhammaystiran 100%, laakiinse waxaan xuseenaa xilli walbo ee reer Jubbooyinka ay imaadaan wareegga afarta ah, taariikh uma yeelan Banaadir inay ka badiso Jubbooyinka, waana heli jirta. Marka waxaan rikoorkii aan dhignay aan jebinay ah in aanan meeshii ay mari jireen madayaashii aan marnay, waana jecelnahay in aan sidaas isi ka wanaagsan gaari doono hadduu Eeba nafsi nagu simo. Waxaan kaloo aan mahad iska leh Allihiina untay oo meeshaan soo gaarsiiyey anagoo aad iyo aad u caafimaad qabno, kana baranay bulsho badan oo naga maqneed aan helnay. Haddana reer Jubbaland runtii taageero badan waan ka helnay Banaadir. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa bahda sportiska ee qabanqaabisay, sida wasaaradda sportska dhalinyarada ee dowladda federaalka iyo baxweynta sportiska intaba.
Macalin Iro, si la mid ah Puntland oo adiga aad tababaro u tahay oo aad hogaaminayso, waxay ka soo baxeen kaalinta labaad ee Group A. Saddex ciyaarood aad ciyaarteen, laba ka mid aad kaateen halka hal kulan aad gasheen barbaro. Marka aad eegtay qiyaasta awoodda ciyaareed ee Puntland, hadda waxaad soo gaarteen finaalka koobkan. Rajadiinu ma tahay in dhigiina Jubbaland oo aad la ciyaareysaan inaad garaacdaan oo aad koobka ahaataan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Annagu waxaanu soo ciyaaray saddex ciyaarood, labana waan badinay, Midna barbaraanu galnay. Insha Allah annagu waxaan ku rajo weynahay qadarta waa meesheeda oo tii Alla un baa qoran, maxaani waa iska banooni. Laakiin annagu sida hamiga yagu yahay ama qaab ciyaareedka yagu yahay, insha Allah waxaan ku rajo weynaa inaanu ku guuleysan doono koobkaas haddii Alla qadaro.
Gartay Cabdisalaan, dabcan hadda waxaynu marti u nahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka hooye ee Soomaaliya. Bal ka waran soo dhaweynta ciyaartooyda iyo maamulka iyo sidoo kale dadka reer Muqdisho fankay u leeyihiin ciyaarta kubadda cagta? Puntland waynu ognahay taageerayaal badan ee ka hesha magaalada Muqdisho. Marka taageerayaashaas iyo idinkoo haysta garab istaaga maamulka Puntland, ma aaminsan tahay in kulankan aad guuleysan kartaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan aaminsanahay kulankan inaan guuleysan karno. Runtii horta waxaa aad iyo aad wax loogu farxa ah shacbiga ku dhaqan magaala madaxda Muqdisho, oo runtii aada moodo inay u bisil yihiin marka laga eego dhinaca sportiska aad oo runtii leh xamaasad iyo xoojin iyo dardargelin ay ciyaartooyda dhiirigelinayaan, oo runtii la oran karo waxay wax badan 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 u horumarsan yihiin in ay fahmeen sportiska inuu yahay isdhexgalka, inuu yahay bulshaynta, in qofku isagoo oo aan gobolkaas teginba uusan, waxaa laga yaabaa xataa qeybtooda aan Puntland arag inayna taageerayaan, inay garab taagan yihiin. Taasi waxay ku caddaynaysaa inuu qofku ka helitaankiisa iyo markuu arko tiimka uu taageerayo nooca uu yahay uu go'aansan karo tiimka inuu taageerayan kale. Runtii waa wax aada iyo aad annaga noo soo jiitay. Runtii waana wax lagu farxo in qofku uu la socdo qalbigiisa oo uusan la soconin waxyaabo erayo kale ah ama uusan ku salaynin meesha uu kasoo jeedo ama meesha uu ku nool yahay, oo runtii uu eego qaab ciyaareedka tiimkaas iyo ka helitaankiisa daba markaasna uu ku saleeyo inuu ciddii uu markaa ka helo uu taageeri karo. Runtii taas waa midaan aad iyo aad ugu boorinayo, waxyaabahan halkan ka bartay baana ka mid tahay.
Waa gartay Axmed. Sidoo kale soo dhaweynta caasimadda dalka ee Muqdisho iyo sidoo kale dadka taageeraya Jubbaland iyo ma idin tusaysaa, ma idinku hanuuninaysaa inaad ku dhiirataan inaad dhigiina Puntland garaacdaan oo aad ka adkaataan?
Waan rajeyneynaa in aan adkaano, koobkana aan qaadno 100%. Shacabka iyo taageeraha taageeraya reer Jubbalandna waxaan leeyahay in ay ku qancaan meeshaas wixii ka soo baxo 90-kaas daqiiqo. Wayna ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay uga shaqeynayaan sportska, uguna diyaarsan yihiin in ay wax badan sportska sii horumariyaan. Waxyaabo badan oo aan ka baranayna gobolka Banaadir oo ku aragnay sidoo kale. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Macalin Cabdiqaadir, dabcan hadda waxaa la taagan yahay finaalkii tartankan oo waa kama dambeystii. Mirihii aad soo tacbiyeyseen waxaa la joogaa waqtigii haddii Alle idiin qadaro aad guran laheedeen. Tiimka aad hogaaminaysa ee Jubbaland ma jirtaa ciyaartooy ganax ku maqan ama dhaawacan kulanka finaalka?
Bismillah, waa jiraan ciyaartooy ku maqan ganaax. Waxaa naga maqan yarka strikerka ah Fuaad Dheeraye, uu qaatay kaarka casaanka ah ciyaartii ugu dambeysay Banaadir. Ciyaartii ugu horeysay aan la dhelinay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxaan dhaawac naga noqday nin asagana soo kale ka ciyaaro dhexda, Maxamuud. Allah caafimaad ugu barya insha Allah, isagana wuu noo fiican yahay. Sidoo kale Fuaad Dheeraye maqnaanshadiisa runtii waxay dhiirin u tahay ama tusaale u tahay ragga noo fadhiyo in ay booskaasi ay buuxin karaan.
Waan gartay Macalin Ciro. Sidoo kale Puntland ma jira ciyaartooy ganaaxan ama dhaawac ku maqan kulankan kama dambeys oo ah kulankii ugu muhiimsanaa tartanka?
Bismillaahi, annaga ciyaartoygii garabka bidix nooga ciyaarayay ee daafaca bidix amarka tarayga Yaasiin Maxamed Yaasiin baa ganaax nooga maqan. Ciyaartoyda kale waa fit, waana ciyaari karaan insha Allahu.
Axmed, haddii koobkan aad ku guuleystaan oo Alle idiin qadaro, maxay maamulka idiin sheegeen? Ma jirtaan abaalmarino oo idinkugu talagaleen haddii aad koobkan ku guuleysataan?
Waa mahadsan tahay. Abaalmarino way jiraan, ilaa hadda iska soo daba dhacayaan. Marka abaalmarino badan uu madaxweynaha noo ballan qaaday way jiraan, wasaaradda sportska sidoo kale. Marka abaalmarinadana way badan yihiin, ilaa hadda waxaa la kala garan lahaa sida loo kala qaadi lahaa, laakiin aad iyo aad ay u fara badan yihiin abaalmarinada.
Waa gartay Cabdisalaan. Sidoo kale dabcan Puntland maamulkeeda ma jiraan dhiirigelin iyo sidoo kale abaalmarin ciyaartoyda ugu talagaleen, maadaama haddii koobkan ay qaadaan sumcad badan ay u soo hoynayaan Puntland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, horta waan uga mahad celinayaa. Dadku waxay moodaan in sportska u bislaadeen markaan dhinaca dhiirigelinta ka eegno. Dhiirigelino badan oo haddeerna soo gaadhay baa jira, ballanqaadyo badan oo haddeer loo sameeyey dhalinyarada jira, walow ay kala duwan yihiin oo ay meelo kale ama ganacsata ha ka yimaadeen ama heer dowladeed ha ka yimaadeen ama shacabka caadiga ha ka yimaadeen, laakiin taasi ma noqonayso furaha aanu ku duulano. Furaha aanu ku duulano waa magaca.
Waxa aanu koobkan inaanu hanano iyo in insha Allahu tacala Ilahay nala garab galo oo aanu hanano ay noo saamaxaysaa ka duulitaanka aanu ku duulano magaca. Waxaa ka muhiimsan in fan naloo ballan qaado ama wax naloo ballan qaado magaca iyo muhiimadda gaarka ah uu noo sameynayo. Marka taasaa waxay noo noqonaysaa furaha aanu ku duulano oo insha Allahu tacaala Ilaahay aanu kaga baryano inuu guusha nagu siiyo.
Gartay Macalin Cabdiqaadir, hadda waxaa la joogaa finaalka tartankan oo lagu kala bixi doono oo midkood uu qaadi doono Puntland iyo Jubbaland, midkood uu tartanka qaadi doono. Tan iyo markii tartankan uu furmay 15-kii bishan, ma jirtaa dhacdooyin la yaab leh oo aad aragtay tartankan si uu furmay oo ku saabsan ciyaaraha hadda soconaya?
Waa rajeynaya inaan dhacdooyin arkay oo xagga footballka. Runtii waxaan ka mid ah aan kula arkay dhacdooyinka ah ciyaartooy aada u qiimo badan aan runtii isdhehayay kama arki doontid Soomaaliya, khaasatan ee wareega ka socda ee tartamada. Runtii markaan arkay rag qaarkooda inay ka fiican yihiin Ronaldo ama Messi, nimanka hadda adduunka ku tartama inay ka fiican yihiin. Run ahaantii waxaan aad iyo aad u dhaliili lahaa nimanka xagga wasaaradaha sportska ah inay ragga tayadooda aada u soo qaadaan, soo sara kiciyaan, sida aan ugu hamin lahayn in nin ciyaartooy oo Soomaali ah laga bixiyo lacag aada u fara badan. Runtii waaba jiraan ciyaartooy badan oo aada skills u leh, aada u qurux badan, boontay bixinayaan baasaskooda sida ciyaartooyda adduunka oo kale ah. Waa mucjisooyin kusoo kordhisma Soomaaliya, khaasatan reer Soomaaliya haddaan nahay waa ku faraxsanahay arrintaasayto.
Macalin Ciro, dabcan horta qadarta Alle lama bedeli karo oo wixii qoran way qoran yihiin, xagga Alle ka qoran yihiin. Hadda Puntland iyo Jubbaland finaalka tartankan soo gaaray, ma aaminsan tahay inay jiraan ama ay jiri kareen maamullo kale ama gobollo kale oo kaga habboon in finaalka tartankan ay beri ku ciyaaraan garoonka Banaadir?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Way jiri kareen, laakiin haddee may dhicin. Qof walba dadaalkiis iyo tabartiis unbuu halkaas ku yimi. Way dhici kartaa, kooxo badan oo fiican baa jiray oo dee tiiman badan oo ay soo ciyaaray baa jiray oo nasiibkoodu reebay. Kooxuhuna isku awoodna ma ahayn, isku ciyaarna ma ahayn, isku qaab ciyaareedna ma ahayn. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo horta wasaaradda isboortiga, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka ah oo hogaaminayo Wasiir Nuux. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Puntland, ugu horeeya Wasiir Cabdiraxmaan, agaasime Tigana oo ah madaxa hogaaminaya waftiga, oo ah nin isboortiga khabiirna ku ah, wax badanna ka qabtay isboortiga Puntland. Waxaan rabaa inaan kale u mahadceliyo xogayaha xiriirka kubadda cagta Puntland iyo dhammaan xiriirka kubadda cagta Puntland, sida Mustafe oo ah lafdhabarta ay ciyaartoyda Puntland halkaas ku timi, isaga iyo Juula iyo Tigana iyo dhammaan taageerayaashayadii hiil iyo hoba nala garab taagnaa, sida Axmed Jowle iyo Cabdullaahi Sheikh iyo dhammaan dhalinyaradii kale oo na soo tabaabushaysay oo 24-ka saac nala daba taagan taageerada. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq yar u jeediyo ummadda Soomaaliyeed. Sportisku wax badan baan ka baranay, in badan baan ku dhex jiray. Anigu balwad kale ma lihi, sportiskaas baan leeyahay. Waa ciyaari jiray, waxbaan soo maamulay 2010-kii ciyaarihii gobollada Soomaaliya, 15-ka gobol ee Nugaal lagu qabtay. Macalin gobolka Nugaal watay baan ahaa. Semifinal baa gobolka Banaadir baa nagu reebay rigoorayaal, si sharaf lehna uga soo qaateen koobkii halkaas. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan shacabka reer Muqdisho oo dhan iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, oo hawsha tan haddaysan iyagu joogin aysan jirteen qaab farsamo, garsoorkii, garoonkii, hawshiisii. Nimankaasi waxay u yihiin Soomaaliya lafdhabar. Waxaan marka rabaa inaan idhaahdo hoos ha u daadegeen, hoos ha u daadegeen, gobollada ha tageen, maamulada ha tageen, garoonada macmilkaayoo Muqdisho keliya yaallana inay gobollada geeyaan waan ku rajo weynaa haddii Ilaahay idmo.
Waa gartay Kabtan Cabdisalaam, ciyaarihii socday oo beri lagu waday in lasoo gabagabeeyey haddii Alla uu qadaro, waxaa garoonka soo buuxdhaafinaya taageerayaal aan caadi ahayn oo tiradooda aad u badan tahay. Marka aad hogaamiye tahay ama kabtan tahay, cadaadis badanaa ku saaran. Horta xirashada calaamadda kabtanimo Culeys intee la-eg ayay kugu leedahay ahaan Cabdisalaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xidhashada calaamadda kabtanku horta culays badan iguma laha runtii, sababtoo ah muddo badan baan soo xidhanayay, laakiin waxay tusaysaa in aan u ahay dhalinyarada qaa'id horjooga u ahay, aan ku hogaamiyo guulo ama waxyaabaha ay tabanayaan oo kale oo qurux badan. Runtii kabtanku wuxuu noqdaa qof ka mid ah un ciyaartooyda, wax badan ma dheera, laakiin dabcan waxaan oran karnaa waa horjoogahoodii. Wuxuu noqonayaa un qofka markaasi la oran karo waxyaabaha ka khaldan inuu saxo, una dhexeeyo iyaga iyo macalinka, una dhexeeyo iyaga iyo referiga. Marka taas wax culays iguma hayso, muddo badanna waan soo ahaa. Insha Allahu tacala haddana waxaan rajeynayaa in Ilaahay qadartiis ay guusha nagu raacdo.
Waa gartay. Kabtan Axmed, sidoo kale waxaa tahay kabtankii Jubbaland. Culeyska ay leedahay inaad hogaamiso 11 ciyaaryahan oo adiga aad qayb ka tahay, iyadoo la ciyaarayo ciyaaro aad u xiiso badan oo finaalkiina hadda aan wada sugayno, maxaa ku qiyaasi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta calaamadda kabtanimada waa marka ugu horeysa oo xirto, maadaama aanan wax badan kusoo dhex jirin calaamadda kabtanimada. Waxaa laga yaabaa inaan naadi ama xaafad degmo kabtanka ahaa, laakiin inaan xulka Jubbaland hogaamiyo waa markii iigu horeysay. Waxyaaba badanna sida uu ninka iigu horreeyay sheegayba ma dheero cayaartooyda, laakiin waa ninka markaa ugu firfircoon dhalinyarada iyo macalinkiisa iyo albetrayaasha iyo markaa wixii loo baahdo. Waxayna u baahan tahay marba maalinta ka dambeysa in wax ka sii baratid. Waxaana rajeynayaa joogista ama imaanshaha gobolka Banaadir iyo hogaaminta xulka Jubbaland inaan wax badan ka bartay, aana sii kordhin doono insha Allah intii meesha aan ka kordhisnay.
Waa gartay. Macalimow, hadda tartankiyaa soconaya oo gabagabadiisa lagu jiraa. Ka hor inta aadan magaalada Kismaayo kasoo tegin ama Jubbaland, diyaar garowgii aad sameyneyseen sideeda kugu suura gashay inaad halkan soo gaartaan?
Runtii diyaargarow badan aan sameyn. Haddaan markaan joogno Jubbaland, waxaan training adag la qaadanay ciyaartooydii Jubbaland joogtay, ugu yaraan 45 ciyaartooy. 45 ciyaartooyga aan isku keennay meesha, waxaan ka xulinay ciyaartooyda ugu taya sareyso ee matali karta xulka Jubbaland. Runtii 45-tii ciyaartooy waxaa nasiib u yeeshay inaan ka soo qaadno kuwa maanta finalka taagan ee hoggaaminaya magaca Jubbaland dhammaantood. Runtii ciyaartooyda waa jira caqabado badan oo kaaga qabsanaya xaggooda, laakiin fikir badan iyo dadaal badan aan sameynay iyo xagga sportska aan wada kaashanay waxaa noogu soo fududaatay inaan ka helno ciyaartooydan inta aad u tayo sareyso. Runtii kuwa aan ka soo tagna waxaan ugu baaqayaa inay sanadka dambe ama sanada soo socda ay heli doonaan jaaniskooda. Kuwa hadda taaganna aan leeyahay waa faa'iidaysteen, jaanis baa hesheen, si dadaal badan muujiya saad u noqotaan kuwa xulka dambe matalayo. Runtii reer Jubbaland waa dhul aad u ballaaran, khaasatan Jubbooyinka waa saddex gobol, laakiin saddexda gobol waxay leeyihiin dhul aad u ballaaran oo ciyaartooy badan ka soo baxo, sida Jubbooyinka khaasatan sida Kismaayo kale. At least waxaa la geli karaa haddii la raadiyo lixda gobol hadda matalayso ciyaaraha in la geli kara Kismaayo aaminsanahay, laakiin waxaa nasiib u yeeshay Axmed Deeqi in la mid ah inay ka soo qayb galaan Banaadir. Waa mahadsan tahay.
Waa gartay. Macalin Ciro, si la mid ah diyaar garowgii marxaladihii aad soo marteen ka hor tartankan intaadan soo gaarin magaalada Muqdisho oo uusan furmin, sidoo kale ciyaartooyda hadda Puntland matalaysa, ma la oran karaa inkastoo finaal ay soo gaarin haddana macquul ma tahay inay jireen kuwo ka habboon oo mudnaa in la soo wado?
Haa, bismi illahi raxmaan raxiim. Way jiraan Puntland ciyaartoy tiro badan oo dhowr iyo labaatanka qof oo aan halkan ku nimi ka badan baa joogta. Sports tiro badan baa jooga oo qiimo leh oo aada u badan. Laakiin nasiibka waxa uu yeeshay intii aan soo xushay. Waxyaaba caqabadaha waa iska jiraan, waqtigoo Rabadaan iyo ay ku jirtay xilligii la iclaamiyey iyo waxyaabahaasa iska jiray waqtigoo yaraa, laakiin waxa weeye Ilaahay waa noo fududeeyey. Dadaal aan annagu samaynay iyo xiriirka kubadda cagta Puntland iyo agaasime Axmed Cabdulla Tigaane iyo wasiir Cabdiraxmaan ay sameeyeen iyo annagu dadaal iyo dhalinyarada dadaal ay samaysay un baan halkaa ku nimi. Insha Allah halkaasaan ku joognaa finaalihii beri insha Allah.
Cabdisalaan, kulankan finaalka ah muxuu yahay muhiimadda adiga qaas ahaan shaksiyan uu ku leeyahay?
Runtii horta tartankan oo dhan muhiimad gaar u lahaa, sababtoo ah waa kulan aan oran karno waa kulan isbarasho, waa kulan isdhexgal. Dabcan waxaan oran karnaa waa kulankii midnimada. Wuxuu ku tusayaa in shacabka Soomaaliyeed loo mari karo waddadii lagu midayn lahaa in sportska loo dhex maro.
Runtii sportsku waa mideeyaha bulshada. Waxaan oran karnaa waa horumar. Waxaan oran karnaa runtii kulankan beri ciyaaraya finalkuna kuwaas unbu wuxuu la mid yahay, wuxuuna ka mid yahay kulamadaas, wuxuuna noqon doonaa kulan isdhexgala insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaynaa in si khayr qabo noogu soo dhamaado. Haddii aanu badinana waxaan leenahay dhigayaga noo hambalyeeya, haddii ay naga badiyaanna waanu haniyeynaynaa.
Kabtan Axmed, hadda waxaa tahay hogaamiyihii Jubbaland. Maku aamin jirtay in maalin un aad xirato calaamadda kabtanimo ee Jubbaland oo aad heerkan soo gaarto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kubadda markii qof walba uu soo geliyo hami uu ka leeyahay. Marka hamigeyga kuma ekeen in aan Jubbaland kali kabtan ka xirtay, wuxuu ahaa ilaa qaran inaan kabtan noqdo. Laakiin maanta wuxuu marayaa step step heerkii gobolka, stateka. Marka wax badan waa ku haminaya, waan rajeynaya intaan in ka badan inaan kabtan ka noqdo.
Haddii koobkan aad qaadaan ama aad guuldareysataan, dabcan waxaa loo noqonayaa goboladii aad ka timaadeen haddii eeba qadaro. Marka macquul ma tahay in maamulka Jubbaland aad kala hadashaan si ciyaartooyda ay u kala tegin oo maxaa la dhahaa is haystaan oo gobolada qaarkood aad ku booqataan, ciyaar saaxiibtinimo soo ciyaartaan?
Runtii haddii aan koobkan aan ku guuldareysano iyo haddii aan ku guuleysanaba, ka Jubbaland ahaan waxaa noo diyaarsan budget ah in ciyaartooydan ay noqdaan ciyaartooy matala Jubbaland. Runtii waxaan aad u mahadcelinayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta sportska ee Jubbaland, Axmed Faarax Taqal, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Xaaji Jaamac Samatar, iyo Saciid, guddoomiyaha degmada sportska Saciid Xuseen, iyo runtii rag sportska legend oo ah oo reer Kismaayo ah sida Cabdisamed iyo Abshir, oo ayakana ah nimankii gobolka u soo dheelay, u soo qaado koobabka, iyo baabaha weyn ee caanka ah ee sideedda koob ee haysto Jubbaland toddoba ka mid ah uu qaaday, shan uu qaaday, labana macalin uu ku qaado, nala socdo Baaba Sanja. Runtii reer Jubbaland haddaan nahay, hoyga sportska intaan ka sokow, koobkan na dhex yaalo Puntland iyo Jubbaland. Runtii waxay Jubbaland final timaaday 9 jeer, sidinoo 11 jeer, sideed ka mid ah way qaadeen. Waxaad dareemi kartaa marka maroodiyaashii oo final yimid lama dhalisan karo. Runtii koobka rajada aan qabno waa Kismaayo. Asxaabtiina waxaan leeyahay haddii nii soo dugasho Garowe waa macsan tahay.
Waa gartay ciidan caawana waa la kaftanaya, waa la hadlayay, laakiin waxaa muuqata in labada macalin iyo labada kabtanba xoogaa gabasha inay ku jirto. Macalin xoogaa waa si furay, bal ka waran awooddan inagoo ku tashanaya? Macalinku wuxuu sheegay inay maroodiyaasha yihiin oo haddii ay finaal imaadaan aysan seegin. Haye, hadaa lagaa rabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Macalinku wuxuu sheegay inay maroodiyaasha yihiin oo dee Jubbada iyo meesha tan maamul goboleeda isu yimi marka laga reebo gobolka Banaadir iyo Shabeelle iyo Hiiraan oon weli maamul goboleed loo samayn. Afar maamul goboleed bay ahayn inta kale. Waagii hore kubaddii waa isbedeshay. Wixii waagii hore la ciyaari jiray iyo ciyaartoydii siday ahaan jirtay hadda maaha. Waxaan qabaa anagu maamul goboleedka Jubbaland waa ka horreyna, anagu waa qaangaarnaan qabaayo. Waxa weye waxaan u malaynayaa inaan wax badanna kaga horeyno, baan dareemaya anugu. Insha Allahuna dee waan u hambalyeynayna hadday koobkaas qaadaan, iyagana sidaas oo kale laga rabaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye sportsku sida kabtanaduba ay sheegeen waa waddo wanaagsan. Anigu waan xiiseeya, aad baan u jeclahay weliba. Waxa weeye waxaa la rabaa inay noqoto furihii nabadda insha Allahu, insha Allahu inay noqoto. Aad baan ugu hambalyeynayaa ummadda caasimadda Muqdisho ku nool.
Waa gartay. Labada kabtan, labada macalin xoogaa waa isku furan ujeediin oo xoogaa Baashi waa maceeyeen. Cabdisalaan, haye, hadda Jubbaland la ciyaareysaan, haddii aad eegto awooddaada ciyaareed, awooddiina ciyaareed, macalimiintiina iyo maamulkiina idin garab taagan, qiyaas ahaan maxaase leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii wax badan baan u soo joogay fiinalo kubadda cagtana, khibrad fiican baan u leeyahay inta haddeer igu filan. Run ahaantii way wejiya badan tahay, kulankuna waa kulan fiinala, lama dhayalsan karo, lamana natiijadiisana wax macnaha lagu degdegi kara prediction lagu sameeya maaha.
Si fiican.
Laakiin run ahaantii waxaan rabaa inaan fursaddeedan uga faa'iidaysto ilaa daqiiqada u dambeysa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ku dadaalno sidaan guul ku gaadhi lahayn. Guushu laakiin Ilaahay gacantiisa ku jirtaa insha Allahu tacaala. Laakiin midda ugu weyn waxay tahay horta labada kooxoodba inaan ogaano guul waa gaadhno, labada tiimba waa guuleysteen.
Waxa berri la sugaya oo keliya taa ciddii uu nasiibku saacidi lahaa, laakiin run ahaanta labada tiimba way guuleysteen markaan xaqiiqda ka hadalno, sababtoo ah waxay kutusaysaa shaqada iyo juhdiga ay geliyeen inay ilaa heerkan soo gaadhaan. Runtii anoon dhigaygana u mahad celinaya, ciyaartooydeydana uga faaidaysanaya shaqada fiican ay qabteen. Waxaan leeyahay iyaguna way mahadsan yihiin, laakiin berritoole insha Allahu tacala waxay noqon doontaa un kulan isdhexgala iyo ciddii uu nasiibku raacay, laakiin labada tiimna runtii way guuleysteen, guul bay taagan yihiin.
Haye Axmed.
Wuu mahadsan yahay saaxiibkii sida wanaagsan u hadlay. Kubaddan way wejiye badan tahay, waxaana muhiim ah mar walba wejigay ku siiso inaad qaadatid. Saaxiibkii Cabdisalaan anoo la kaftamay waxaan oran lahaa in uu koobka iska keesiyo, macnaha maadaama uu sheegay in labadana waa wada guuleysanay, marka asagana uu isaga faraxsanaado, anna uu iska keesiyey, saasa iska jeclaan lahaa saaxiibkii.
Waa waa gartay. Laakiin taas waa wax suuragalaya maa sooma?
Laakiin taas wax suuragalaya maaho, suu sheegayba nin walba ilaa daqiiqada ugu dambeyso koobkaasuu sugaya insha Allah.
Waa gartay. Waa gartay Cabdiqaadir, hadda kulankan waa kulan weyn oo aad loo hadalhayo, maadaama aad tahay labadiin aad tihiin taatikadii ama maskaxdii ciyaartooyda, oo qofka ciyaartooyda hadduu garoonka ku jiro xoogaa cadaadisaa saaran, xaaladiisa ma caadi ma ahan. Mise leedahay kulankan durbo lagu kala bixi karaa, mise waxaa is dhihi kartaa xoogaa golgolaad inuu gaaro rafaad lamana macquula?
Runtii kulanka maanta ah berri ah hadduu la yiraahdo, runtii lama dhalisan karo runtood, laakiinse waxaan filayaa inay 20-ka daqiiqo hore labada tiimid uu bixi doono.
Waa gartay, waa gartay.
Marka ciyaarta waa 20-ka daqiiqo saan dareemayo, waa Puntland iyo Jubbalandba, inkastoo way waa wada guuleysteen, laakiin waxaa weli dhex yaallo koobkii.
Ciyaartada u sahlamaya. Waa gartay.
Muhiimaddu waa koobka. Marka
Kabtanku wuxuu ka hadlay maadaama finaal ay soo gaareen ee juhdi soo geliyeen to
inay ay guuleysteen waa runtii kabtanku ku mahadsan yahay. Waxaa nasiibka ah in laba tiim ama laba maamul goboleed ay finalka wada imaadaan oo haddana ka yimid bari iyo koonfurta, aad bay u kala fog tahay saan dareemayo. Banaadir oo ahaydna ayadana hooyadii wax martiqaaday ee qaadka ka baxday, runtii waa la dhihi karaa waa gamekan game saaxiibtinimo ah saan sheegaya. Taageeraha waxaan u sheegayaa gameka waa game saaxiibtinimo, laakiin waxaan dhex yaalo koobkii la jidi lahaa, celebratiga cidda loo qaadi lahaa.
koobkaas dhinaca loo qaaday. Waa gartay. Macalin Ciro, macalinku wuxuu sheegay in durbo la kala baxaya ama Puntland ama Jubbaland midkood inay xoogaa la riixi doono. Adiga maskaxiyan ahaan, maadaama aad tahay macalinkii Puntland, kulankan ma la oran karaa bilowga hore la kala bixi karaa, mise xoogaa rafaad iyo isii jiida dhici kara?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi horta gameku dee waa finaale, finaalna sidiisaba qofna ma oran karo wareegga horaa lagu kala bixi karaa iyo kamana dhicin adduunkaba baan u malaynayaa in la yidhaahdo wareeg horaa lagu kala baxaya.
Waa gartay.
Anigu kolley sidaan u arko gamekaasi tii qadartahayd waa meesheeda, laakiin kolley waa la isku rafanaya haddii alla waa la isku rafanaya insha Allah.
Waa gartay. Xasan, qiyaas ahaan, maadaama in badan kubadda soo ciyaareysay, awoodda ciyaareed ee Puntland iyo Jubbaland aad ka warqabto, finaalkan maxaa laga qoraa? Ma la kala baxaa mise xoogaa waa
Wallahi final horta ciyaarta mar hadday final tahay, dabcan waxaa kuu muuqanaya cid waliba waxay juhdi iyo dadaal gelinaysaa sida ay duldalooladeeda u soo buuxin lahayd, sida ay uga hortegi lahaayeen awoodda ay ka hor imanayaan oo ay daawadeen. Dabcan labada tiimba mid walba awooddiisi waa la is ogyahay, waana macnaha ciyaarihii qaab ciyaareedada waa la wada hayaa, waa la is daawaday.
Si fiican,
Dabcan macallimiintu iyaga ku xidhan tahay waxay ka bedelaan berri insha Allah.
si fiican,
Laakiin waxaan oran karaa gamekaasi maadaama uu game final yahay, kolley gamekaasi waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa fursadeyda, ma yeelanayo farqi badan oo dhinaca goolasha ah, laakiin wuxuu noqon doonaa game adag mar kasta maadaama uu final yahay insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rajaynaynaa wixii qadar way qoran yihiin, laakiin annaga waxaan ka hadlana oo keliyata waxay tahay waxyaabaha aanu ka soo aragnay intii kubadda cagta aanu ciyaaranay. Wayd arkaysay markii la joogay group stageka way fududeed in kooxdu goolal badan dhaliso.
Si fiican.
Maalinba maalinta ka dambeysa stageka wuu soo adkaanayay, tiimam laga guuleystay baa waa soo kabanayay oo guula gaadhayay, tiimam soo guuleystay baa waxaa ku adkaanaysay tiimam ay islahaayeen waad ka badinaysaan inay ka badiyaan.
Xaaladda si adkeynaysa.
Marka dabcan waxaa kuu muuqanayaa in marba marka ka dambeysa tiim waliba uu soo buuxinayo duldulaaladiisii, tiimamka kalena ay sidoo kale qaab ciyaareedadii la is arkayo, la is dhexgelayo, oo dabcan tiim waliba waxyaabaha ugu duulayo laga hortegayo. Marka ciyaartan waa final, ciyaarihii kale o dhan way ka duwan tahay. Waxay noqonaysaa dabcan ciyaar yeerata fiirsashadeeda gaarka ah, lakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay noqoto ciyaar qurux badan oo isdhexgala oo midnimo ah oo si qurux badan laysugu tahniyadeeyo, laysugu hambalyeeyo, oo labada iyaduba annaga oo garbahays haysana si nabadgelya garoonka uga soo baxno insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Kabtan Axmed, xoogaa ma geysan tahay Cabdisalaan oo mas leedahay waxaa la Puntland Maalacda la kala baxa oo goolal badan kulankaas ku dhamaan karaa.
Wallaahi Cabdisalaam wuu mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa soo hor u sheegaba calaamadda kabtanimada iyo inuu hogaamiyo iyo qaran wuu iga horreeyey, maadaama meel uu Cabdisalaam uu ka degdegi waayo, ma ilaa ahan in aniga laftirkeyga degdegayo. Marka koowaad. Marka labaad, macallimiinta waxay jecel yihiin in uu naadigiisa naadigii kale dhaqso ku kala baxo, laakiin waxaan u malaynayaa meesha in ay tahay game final ah. Runtii markaa ka hadlana, markii laga soo tago kaftanka, ilamaha in wax yar ama wax sahlan lagu kala baxayo. Mana u malaynaya soo saaxiibkeyba hor u sheegay in goolal badan ama dhaqso in lagu kala tago meesha aysan dhicaynin, laakiin waxay noqon doontaa in la isku macnaha la isku harjado oo marka dambena uu dhaho war maanta tiim hebel wuxuu ku qaaday maanta nasiibkiisa ku qaaday meesha. Laakiin waxaan u sheegayaa inuu gameka adag yahay.
Horta natiijada waxaa weli waa dhiman tahay oo ma sheegi karno waxay ku dhamaan doonto, laakiin saadaal ahaan ciyaarta qiyaas ahaan haddii aad qiyaaso goolasha ay ku dhamaan karto.
Runtii horta wixii saadaal ah waa iska macquul, laakiin qadarta xagga Alle ka qoran tahay. 1998 waxaad dareemaysaa xulka Brazil iyo France haf wax lagu maray 2-0. Brazil oo markaa xidiyada ka socday aad u fara badnaayeen oo Ronaldo, Rivaldo, Bebeto, Dunga, Roberto Carlos, Cafu sidoo kale inta maxaa ka socday san dareemaya Zidane rag lamid ah.
Waa gartay.
Ciyaartii haafka hore ayaa laba gool laga dhaliyey Brazil oo ka dhaliyay Zidane. Gool saddexaad waxaa ugu daray Petit. Marka waxaa macquul finalka laftiisa in goolo badan lagu kala dhashan karo saan aaminsanahay.
Macquul.
Haddana se saan dareemayo macalinka suu sheego runtii, laakiin xirfad ahaan cid walbo difaac bay ku jirtaa, laakiin maxaa ka dambeyn doona su-aasha ah in cid saadaynta raacdo.
Waa gartay.
Runtii macalinka Puntland Maxamed Cali Ciise waa runtii waa nin akhyaar ah, haddana aad u wanaagsan, waa saadayntiisa muxuu maciiro, laakiin haddii Puntland qaado, haddii Jubbaland qaado, inkastoo ay same yihiin, laakiin guusha waxaan dareemaya beri 2-1 ilaa 3, 3-1 ama 2-1 in ku dhamaan doonto, cid walba ha noqotee.
Inay ku dhamaan karto, laakiin qofna oo macnaha ay macnaha waa lagu hayaa.
Ma hadda ma saxa inuu sheegi kara saas.
Bismillah, anigu waxaan oran karaa inay ciyaartaasi 2-0 ku dhammaan karto, ku dhammaanayso. Saadaashu waa saadaashu intaas.
Laakiin Puntland ku adkaanayso. Waa gartay, Puntland ku adkaanayso lama dhihi karo.
Lama dhihi karo.
Wallah xaaladda aad u adag tahay. Cabdisalaan, salaam laga rabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta saadaasha dhinaceeda iskuma fiicnin.
Waa gartay.
Runtii saadaasha waxay ku fiican tahay dadka aan gameka xoogaa saameynta ku lahayn ee banaanka ka ah ama khubuurada oo kale ama dadka taageerayaasha ah.
Annagoo kale camal. Waa gartay.
Dabcan kolley gamekan waa final. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaan ciyaar qurux badan soo bandhigno. Waxaanuna aad iyo aad ugu hanweynahay insha Allahu tacaala oo aan anigu oran karaa kolley say rabtaba ha noqoto, laakiin gameka waxaan is leeyahay markaan saadaaliyo 90-ka daqiiqa u horreeya unbaa la kala badinaya.
Laakiin anaga golol ku dhamaan karto ama Puntland ku badiso ama Jubbaland ku badiso.
Ma qiyaasi kara taas hadeer, laakiin waxaan cabiri karaa 90-ka daqiiqa ciyaarta gudaheeda ah inuu noqon karo cabirka lagu kala bixi karo.
In la kala baxayo macnaha goolkolaad uusan jiri doonin.
Saasaan rajeynaya.
Waa gartay Axmed.
Horta wuu mahadsan yahay saaxiibkey. Mar walba horta 90-kaas daqiiqo ma dhaafi lahayn cayaarta, oo haddii extra time la gaari lahaa iyo haddii wax kaleba, laakiin waxaan rajeynayaa 90-kaas daqiiqo in ay kubadda natiijadeeda imaato. Saadaashan waxay ku fiican tahay dadka khubrada u ah, macalinka iyo dadka kale oo kubadda marka walba daawada. Hadda waxaa laga yaabaa in dadka khubrada ah kubaddeena markay daawadaan ay saadaalin karaan isla markaas, ama tiimka Puntland ay markay daawadaanba saadaalin karaan. Laakiin something waxaa laga yaabaa adoo galabta dhan dheelaya in aa adiga isku aragtid inaad waxba dheelaynin. Laakiin annaga 100% reer Jubbaland, madaxweynaha ugu weynaado oo habeen walba soo hadlo oo dhahayo war koobkii aa u malaysid inuu macnaha aad u jeclaysanayo inay homekiisi uu tago koobka. Waa u mahad celinaya sida wanaagsan uu noo garab taagnaa. Sidoo kale wasiirka sportska oo ilaa hadda ku sugan gobolka Banaadir oo maalintii nala joogay, nala socday oo diyaar u ah in koobkii asaga sidoo kale dowladdii la geeyo. Waxaa kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Axmed Taqal Timanjalac oo si wanaagsan uga taxadiray oo la dadaalay dhalinyaradan. Waxaa kaloo mahad celinayaa iyo ragga la shaqeeyo hadda ku sugan gobolka Banaadir, sidoo kale sida wanaagsan ay uga shaqeeyeen sportska, sidoo kale waa mahad celinaya. Laakiin annaga Cabdisalaam waxaa dheernahay in koobkiina laga sugayaba, aa u moodid in xataa laga degdegayo waqtigiisii, marxaladdan la joogo la leeyahay war koobkii mee, koobkii mee.
Intaa sugitaanka waxaan u malaynayaa annaga lafteeda waana la sugayaa. Waxaa weliba waxaan u malaynayaa idinka saddex gobol baa laydinka sugayaa, annaga sagaal gobol oo Puntland, marka 18 gobol oo Soomaaliya loo eegana shan gobol oo Puntland waa shantuba waxay soo eegayaan shaashadaas, waxay sugayaan bal in maalintaas koobku meesha uu kasoo degi doono.
Dagaal laga soo
Marka culayska intaas le kolle waa jiraa, laakiin insha Allah iyagana waxaan ku qancinanaa natiijada xagga Ilaahay bay jirtaa, laakiin waxaanu ku rajo weynahay ilaa daqiiqada u dambeysa sidii aad ku farxi lahaydeen inaanu ku dadaalno.
Sidoo kale Cabdisalaan suu sheegay sagaal gobol uu sheegay, waxaa laga yaabaa inuu sagaalka gobol koobka u qaybsamay, laakiin aniga ka dhowo uu saddexdii waa kala qaybsan karno.
Waa gartay. Gabagabadaan soo gaarnay, Cabdisalaan, dabcan hadda finaala soo gaarteen oo waa gadmateen, gaar ahaan ciyaartooyda. Xoogaa shash waxaa jirta, waxaa leeyahay ciyaartooydii ciyaaraha fiican soo bandhigay, waxaa macquul in kooxihii koowaad ee u ciyaareen ee dalka, macquul ma tahay inaad koox ku biirto markuu tartanka dhamaado kadib?
Waa macquul, wayna u badan tahay insha Allahu tacaala, laakiin run ahaantii iyadoo aan weli aanan jirin waxyaabo rasmi oo aan isku afgaranay, ma rabo inaan ka hor dhaco. Tiimanku way badan yihiin, laakiin ma rabo inaan ka hor dhaco. Kolle waxaan u malaynayaa calafun baan leeyahay.
Waa isku haysaa.
Haddii ay dabcan noqoto inaan tiim u ciyaaro, midun buu noqonaya, laba ma noqonayo.
Waa gartay. Haye Axmed.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa annaga horta reer Jubbaland oo noogu xantaa banooni. Marka shakhsiyaddeeda markaa kasoo tago, si guud ah u hadlo, waxaa u qabtaaba inay ilmaha dhan hari rabaan oo lagu wada dhegan yahay.
Waa gartay.
Marka way badan yihiin heshiisyada, way badan yihiin, laakiin annaga waxaa ku hanweynahay in si munaasab ah xiriirkeena loo maro, cayaartooyga la gadanayo si sharciya loo gato, suu beri ka maalin asagana si sharciya annaga inta oga gadano waa ka gadan karnaa, si sharciya asagana uu xagga ugu wareego beri. Marka waxaan rajaynaynaa in inta nidaamka lasoo maro nala wada gato, diyaarna waa u nahay inaan gobolkeena joogno ka dheelno, haddaa xagga ka dheelnay, haddaa inta ka dheelnaba waa isku mid.
Hadalka ugu dambeeya macallimiintaan siinaya, Macallin Cabdiqaadir, adoo soo koobaya, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda kubadda cagta, gaar ahaan dadka taageersan oo u sacabtumi doona Jubbaland, iyo rajada guud ahaan aad ka leedihiin ciyaartan, adoo soo koobaya?
Horta waa bahda sportska waa mahadsan yihiin, laakiin waxaan ka hormarin rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isku taxaluujiyey inuu tartankan qabto. Oon mahadcelinaa 100% haddaan nahay bahda sportska Jubbaland, khaasatan reer Jubbaland haddaan nahay. Waxa waaye guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku mahadsan yahay isdhexgalka bulshada uu ka muujiyey. Waxaan ka codsanaynaa had iyo jeer inuu arrintaa u dardargeliyo, una ka dhigin Banaadir, laakiin intuu qabanqaabiyo uu gobolada kale gaarsiiyo. Taageerayaasha reer Jubbaland waxaan dhahayaa ciyaartu waa ciyaarka macquul ah oo final ah. Guusha cid walbay raaci kartaa. Haddaan guul wayno inay samraan, soo dhaweeyaan, siday hadda taageerada noogu jiraanna ay haddana noogu helayn ay noqdaan. Haddii aan guuleysanana inay sidoo kale ay noo mahadceliyaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa TV-ga nationalka ee qaranka Soomaaliyeed oo sida noo caabana marti qaaday oo kulankan sportska ah oo aadka u qiimo badan qiimo qaabiyey, uu ku mahadsan yahay isagana. Sidoo kale waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa dhigayga oo ag fadhiyo macalinka Puntland. Waxaan ugu mahadcelinayaa inuu howl adag qabtay, shaqo fiican qabtay, ciyaartoy tayo leh aad u qiimo sareen uu soo saaray. Sidoo kale waxaan leeyahay haweenta sportska caalamka meel kasta dunida ka joogaan inay sportska ay fangeliyaan, dhaqaale geliyaan, ay kor u soo saaraan. Intaasaan uga baxaya.
Aad waa mahadsan tahay macallin Muqay. Macallin Ero.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ugu baaqi lahaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee ciyaaraha xiiseysa iyo kuwan xiiseynba. Isboortiga waa la xiiseeyaa runtii, xaqiiqta marka laga hadlo. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa garoonka hadda lagu ciyaarayey sida hadda loo daawanayey waayadan looma daawan ciyaaraha. Meel walba oo gobollada Soomaaliyana waa laga daawanay, si live aa looga daawanay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo sportsisku qabiil ma leh, sportsisku waa nabad, waa wax dhalinyaradu isku barato, waa caafimaad, waa wax wanaagsan, waa wax tahriibka iyo waxyaabaha xunxun iyo mukhaadaraadka lagaga joogsan karo haddii si fiican looga shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa in horta dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedadu ay aada u dhiirigeliyaan sportska. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweyneyaasha maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland labadaba. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee dowladda federaalka ah, Wasiir Nuux. Waxaan rabaa inuu mahad celiyo wasiirkii dhalinyarada ahaa oo ah wasiirka ugu dhalinyaraysnaa Puntland ciyaaraha wasaaradda isboortiga soo maray, oo aada u fududeeyay hawsha tan inaanu soo baxno, in laysu yimaado, in tababar la sameeyo. Waxaan rabaa inaan kale u mahad celiyo team leaderka iyaga, agaasime Axmed Cabdulla Tigana, oo ah halihii aanu ku faanayno. Waxaan rabaa khabiirka iyaga sportiska ahna xogeyaha xiriirka kubadda cagta Puntland, Cabdiqaadir Cali Daahir Juula, inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibkayga garabkayga bidix fadhiya, macalinka xulka kubadda cagta Jubbaland iyo kabtanka Axmed Yare iyo kabtankayga expertiga iyo Cabdisalaam Faarax Jaamac DD iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaba u mahad celiyo. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyana waxaan leeyahay, insha Allah waa guuleysateen, Soomaaliya oo dhan baa wada guuleysatay, system fiican baad wadaan, meel walbana gaarsiiye, meel walbana gaarsiiye. Caqabad kastoo idinka hor timaada waxaad la kaashan kartaan kaashada, garbihiina aana taagannahay. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waan hilmaamay inaan ugu horreysiiyey ahayd, iyagaa waxa weeye ah farsamadii waxa kan oo dhan. Insha Allahu khayr baynuna isku ognahay.
Aada umahadsan tahay, Macalin Ciiro. Lafagur, wada sheekeen iyo ismarxabeen waynoo soo idlaatay. Waxaynu sugnaa waa finaalka tartankan oo beri, haddii Allah wada uu qadaro, lagu soo gabagabay doono garoonka Banaadir ee degmada Cabdilcasiis. Labada kabtan iyo labada macalin aada u mahadsan yihiin. Dabcan waxaan filayaa in saacaddan saacadeeda iyo waqti ka horeeyaba in hal dhinac inay guusha raaci doonto haddii Eebaha awoodda uu qadaro. TV-ga qaranka Soomaaliyeed waa TV-ga ummadda dhan ka dhexeeya, laakiin dabcan wuxuu diyaar u yahay inuu la dabaaldego oo uu weyneeyo ciddi ku guuleysto koobkaas oo Allah hadduu u qadaro ay shanta farood ku dhigto. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macalin Cabdiqaadir Cabdullaahi Maxamed, macalinka koowaad ee xulka Jubbaland, tababare Maxamed Cali Ciise oo loo yaqaano Ciiro oo isna hogaaminaya oo ahna macalinka koowaad ee Puntland, labada kabtan ee qaaliga Cabdisalaan Faarax Jaamac oo ah nin dabcan xirfadiisa aada u sareyso ahna kubad qaabeeye, iyo kabtan Axmed Cabdi Cumar oo isna aan oran karo waa joker, maadaama marna uu ka ciyaaray daafac marna qadka dhexe. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa injineerada barnaamijka sida Fuaad Muxudiin Khaliif, Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo Cabaas Xaaji. Dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sports hormarle insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga gubtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.